Adoo markii horeba xanuun nafsaaniya la noolaa, hadday dhibtani kuugu soo biirto, dee waad u nugushahay. Markaa dhibtii way dhibaato weyn bay ku gaadhsiinaysa. Waa talabaadee oo marka la eego xitaa psychologigana aada u muhiim ah, waayo Soomaalidu waa tan tidhaa xitaa far keligii fool ma dhaqdo. Inaad garab weydo, in dadkii kugu hareereysnaaye, hadday yihiin qoyskaaga, hadday yihiin asxaabtaada, dadkii kaa garab dhawaa, inaanad haysan dad ku fahmi kara oo ku taageeri kara inaanad haysan. Waa ta saddexaadoo waxay yidhahdaan inaad xaalad stress la nooshahay. Markastood shay ku yaro fashilantaba, markiiba inaad naftaada muxuu ahaa aad ku cararto, tidhaa ilan waxaad aaminsantahay inaad dadka liidato. Marka wax yaroo kastoo ku xasuusinayaba inaad maanta oo dhan nafta canad, maxaa kugu watay, balse aad maxaad u samaysay, waxa inaad samaysay, inaad maanta oo dhan naftii aad ku maqnaato. Waxaa kale keentaa waxa la yidhaha outer critic, inaad dadka kalena ogolaan weyda inay qaldamaan ood iyagana la dagaalo mar walba, aad mootahay dhaliishaada dadka dhaliilaysaana ay badato. Waxa ugu weynee biniaadamku u baahan yihiin waa in la aqbalo. In marka lagu aqbalana, waa dee wixii kaleed u baahnayd oo dhan baad helaysa. Marka ilmihii marka la dayaco, dayacadaasi timaado, waxa imanaysa moota waxaan abandonmentka la yidhaho. Ilmaha mootahay la dayacay waxay keenaysaa dee waxa lay dayacay qiimaanan lahayn. Marka ruudka halkaas, marka dayacaddu keliya un ilmaha ma wax ma yeelayso jirkiisii ee naftiisii iyo waxyaabo badan bay saameynaysaa, iyo caadifadiisii wax badan bay saameynaysaa. Waa ilmihii oo la aflagaadeeyo, ilmihii oo la caayo. Caydaasi laakiin maaha maalin dee cay la caayay, laakiin wax lagu soo celceliyo. Ilmahoo in uu leeyahay muxuu ahaa laga hadlo, lagu celceliyo. Ilmahoo marka xitaa la canaananayo, moota kelmado adag lagu sameeyo. Waalidkoo is haysta oo caruurtuna ka warqabaan, gurigiioo de waalidku isku dilayaan, moota aabihii hooyadii is haystaan, hadday doonaan la arkay iyagoo dagaalamaya, iyagoo iscaayaya la arkayo. Domestic violenceku labadan arrimood ee soo sheegnayba way ka wada dhici karaan.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida muuqaalkaygu idiga soo gaadhayo. Waa barnaamijkeeni Jidka Nafta. Marti inoogu ahaa Doctor Cabdifataax oo ka mida macalimiinta ahna guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Hanuun University. Ugu horeyn, doctor, soo dhawow. Waxaynu maanta saari doonaa ama aynu ka warrami doonaa psychological trauma ama dhaawacyada nafsaaniga iyo mowduucaas ayaynu insha Allah daqaa'iqda soo socda la fakuri doonaa. Uu martino inoogu yihi Doctor Cabdifataax oo ah ku takhasusay cilmiga nafsiga kana gaadhay darajada ugu sarreysa ee PhD. Bal ugu horreyn, doctor, maxay tahay dhaawacyada nafsaaniga ee ku dhaca amba psychological trauma?
Aad baan ku salaamayaa Doctor Sheekh Jimcaale iyo telefishinka SAAB TV. Waa arrin run ahaan aada u muhiima inaynu barnaamijkan ka hadalno.
Aad iyo aad.
Waana barnaamij aan waan odhan karo mowduuc maanta dadkeena intii dee anagu aan ku dhex jirnay aad arkaysa mootahay meel walba kaaga soo horbaxaya, hadday tahay dadka dhakhtarka nagu soo booqanaya, hadday tahay dadkan kale dibadda aanu kula macaamilayno.
Aad iyo
Marka waa mowduuc aan odhan karno mowduucyada maanta ugu muhiimsan in waddanka laga hadlo.
Aad iyo
Markaynu ka hadlayno psychological trauma oo aynu odhan karno waa dhaawacyada nafsaaniga ah, waa dhaawac ku dhacaya oo ku imanaya qofka naftiisa. Waxaa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan oo yidhahdaan, horta dee naftu ma dhaawac baa gaadha, miyuu dhaawac ku dhici kara?
Waa gar.
Nafta dhaawac wuu ku dhici karaa, dhaawac lamida sida uu jidhkaba dhaawac u gaadhi karo.
Waa gar.
Laakiin waxa jidhka dhaawici kara iyo wax nafta dhaawici karaa kala duwan.
Waa gar.
Jidhka waxa dhaawaca waynu naqaanaayo, waxa weyn waa qofkii jug soo gaadho. Naftana waxa dhaawaca waxa weeyaan waa qofka dhibaato, muxuu ahaa, xaalad ku dhacda, arrin ku timaada. Arrintaas waxay yidhahdaan qofka filashadiisa ka fog oo kadis ku noqoto qofku filanayn, kadibna uu awoodi waayo. Marka arrin kastoonad filanayn ood awoodi weydaayba waxay keeni kartaa inay naftaada dhaawacdo. Marka kolba waxay ku xidhan tahay inta sheygaasi uu awooddaada ka fog yahay, filashadii aad filanaysayna uu ka fog yahay, waa kolba inta uu dhaawacu kusoo gaadhsiinayahay uu sheygaasi uu ballaaran yahay. Marka haddaynu si kooban u sheegno, waxa weeyaan psychological trauma markaynu maqalno waa dhaawac soo gaadhaya muxuu ahaa naftii, si lamida sida uu dhaawac jirku uu soo gaadho.
Aad ba mahadsantay, doctor. Maxaa qofka u nugleeya In uu gaadho dhaawacyada nafsaaniga ay ku dhacaan? Maxaa u nuguli kara dadka?
Waa su-aal muhiima iyadna. Sida dhaawacyada jirkaba ay dadku ugu kala nugul yihiin ayay dhaawacyada nafsaanigana dadku ugu kala nugul yihiin. Oo maaha micnaheegu iminka jirkeenoo kale markaad eegto, dee muxuu ahaa, jug qofka soo gaadhay maaha qasab inay jug nooc isku mida inay dadka isku dhaawac isku mida wada gaadhsiiso. Oo iminka anoo qof weyn oo adadag oo xoog weyn oo da ahaana moogtahay kaa weyn, haddii ay tusaale ahaan dhagax laynagu soo wada tuuro isku mid ah, waxaa dhici karta in aniga dhagaxaasi una hadduu doono dhaawaci gaadhsiiyo, hadduu dhaawaci gaadhsiiyana dhaawac yaroo fudud uu gaadhsiiyo. Laakiin markay timaado ilmo yar oo qof iga yar oo iga tamar yar oo jilicsan, dhaawac uu gaadhsiinaya ugu ballaadhiya. Marka dhacdada dhacdo keligii maaha inuu qofka dhaawac keento, ee waa qofkana waxay ku xidhan tahay awoodiisii iyo mootahay iyo qofkan intuu u diyaarsanaa inuu dhacdada mootahay la tacaali karo. Marka waa waxyaabaha muhiimka ah, waa meesha aan badankana ka soo galno inaan baadhno maxaa qofna keenay, ilaan dad isku mid ah ayay dhibaata ku dhacday. Iminka tusaale ahaan oo kale, marka qaarkeed fatahaadaha dhaca, waxaa dhaca dagaalaa dhaca, qaraxyaa dhaca. Waxaa dhibaatadaasi dhacday dadkii ay ku dhacday qaarna way muxuu ahaa xanuunkii dhaawacii u yimaada, qaarna dhaawacii kuma yimaado. Qaarkood dhaawac culus baa ku yimaada, qaarkood dhaawac muxuu ahaa dhexdhexaad ama fudud baa ku yimaada. Marka waxyaabaha aadka la isku weydiiyey, maxaa dadkan kala duwaya? Ilaan dhacdadii isku mid bay ahayd, maxay qaarna ay dhibaatada inta le u gaadhsiisay, qaar dhibaato fudud u gaadhsiisay, qaarna ay u gaadhsiin weyn? Marka waxay yidhaahdaan warta waxyaabo fara badan, laakiin waxaa ka mid ah oo kow ah inuu qofkan marka horeba dhibaato muxuu ahaa xanuuno nafsaaniya uu la tacaalaya marka hore. Adoo markii horeba xanuun nafsaaniya la noolaa, hadday dhibtani kuugu soo biirto, dee waad u nugushahay. Markaa dhibtii way dhibaato weyn bay ku gaadhsiinaysa. Wata labaadee oo marka la eego xitaa psychologigana aada u muhiim ah, waayo Soomaalidu waa tan tidhaa xitaa far keligii fool ma dhaqdo, inaad garab weydo, in dadkii kugu hareereysnaaye, hadday yihiin qoyskaaga, hadday yihiin asxaabtaada, dadkii kaa garab dhawaa, inaanad haysan dad ku fahmi kara oo ku taageeri kara inaanad haysan. Wata saddexaadoo waxay yidhahdaan inaad xaalad stress la nooshahay. Soomaalidu stresska kulley mar baynu si fiican uga hadli doonaa, iyagu stresska waxay moodaan xanuun bay moodaane. Qofku waxaan odhan karnaa xaalad mootahay welwel ku haysa inuu la noolay qofku, ama shaqo la'aan haysata, dhaqaale xumo qofkii haysata, qoyskii oo dhibaata ka jirto oo qofku uu la nool yahay. Hadduu xaaladahaasi jiraanna, qofku markii horeba culays baa saarnaa, dhacdadii markaa timid culays kale ay sii saaraysa. Taa afraadna waxay idhaahdaan dhacdadanoo soo noqnoqotay. Waxaa laga yaabaa dhacdadii hore inaad u diyaarsanayd, la tacaashood, ka awood badis, laakiin ay dee dhaawac yaroo fudud ku gaadhsiisay, haddana tu kale ay timaado oo tii haddana la tacaasho. Markaa dhacdadaa soo noqnoqotay inay keentay inay kuu nugleyso oo marka dambe dhacda yaroo ka fududba tii hore inay kugu keeni karto mootahay nabur weyn. Markaa si kooban waxyaabaha ka mid ah waxa weeyaan waa inaad adigoo xanuun nafsaaniya la nool, adigoo muxuu ahaa waaye mootahay dad kaa garab dhow oo muxuu ahaa arrintii ku caawiya, iyadoo aad xaaladda aad ku nooshahay xaalad adag tahay oo ay jirto mootahay waxaad welwel aad ku nooshahay, iyo taafuraad oo ah mootahay iyadoo dhacdadani soo noqnoqotay. Marka kuwaasoo dhaniba waxay keenayaan qofkii inuu dee kaan sheegayna dee jirka jilicda sanaa u noqdee dee wixii ku dhacay uu dhaawaca weyn ku keeno.
Aad mahadsantahay, doctor. Imise nooc ayay u qaybsamaan noocyada ku dhaawacyada nafsaaniga?
Dhaawacyada nafsaaniga marka dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Mid waa mid inagoo ka eegno waxaan dhaawaca keenaya, dhacdadan dhaawaca keenaysa noocyo kalaa loo qaybiya. Midna waxa weeyaan waa xanuunkan dhaawaca laftiisii inaynu eegno intee loo qaybiya. Marka haddaynu dhaawaca culayska saarana ka dhalanaya, ilaa laba nooc baa si guud loo qaybiya. Mid waa midda koowaade, waa mid loo yaqaano PTSD, waxa weeyaan post traumatic stress disorder. Waa dhibaatada ka dhalanaysa qofka markay jug nafsaani soo gaadho, dhacdo nafsaani markay ku dhacdo, xaaladiisii wax iska bedelaya. Means waa tan aan ku hadlaynay dhaawaca nafsaaniga aan lahayn. Marka taa PTSD du badanka waa mid dhacda qofku intuu weyn yahay.
Waxaana keeni kara, mootahay, hal dhacdo ama dhacdooyin iska daba yimidoo laakiin aan badanka xidhiidh toosa lahayn, kuwaasaa isaga keena.
Maxay tahay calaamadaha lagu garto PTSD? Maxaana sababa?
PTSD da way ka fududahay tan CPTSD da complexka, oo iyadoo badanka waxyaabaha waxay ku timaadaa badanka waa qofka muxuu ahaa weyn. Waxa sababa waxa ka mid a, mootahay, hal dhacdo qofka ku dhacda oo keentay, mootahay, inay dhaawac nafsaaniya sababi karto. Taa waxaa ka mid a, mootahay, qarax dhacay. Marka qaraxa ama inuu adiga kugu dhaco dhaawac kusoo gaarsiiyo jireed, ama inaad goobjoog u ahayd, ma garanaysaa? Oo goobjooga waxaa ka mid a, mootahay, adigoo u taagnaa iyada adigoo meelahan ka daawada TV-yadana dunida oo adiga arkay in dadka laga ilaasho, mootahay, in dhaawaciisa si toosa loo soo gudbiyo. Markaa hal dhacdoo dhacdayna way keeni kartaa, dhacdooyin joogta ah oo kala duwan oo yimaadana wuu keeni karaa. Haday ka mid tahay, mootahay, kufsigii aan sheeginay. Kufsigu waa halis, isagna waxyaabo keeni karaa haddii dee gabadhu iyadoo weyn la kufsaday. Waxaa keeni kara, mootahay, gaari, shil gaariyood gashay, adigoo, mootahay, shil gaariyana galay, kufsi kuu raacay, wax kaloo dhacdooyin muxuu ahaa soo noqnoqday laftoodu way keeni karaan. Marka tani waxay tagale kaga duwan tahay qofka waxaan dabeecadiisii iyo noloshiisii iska bedelay iyo wixii ka horeeyey wuu kala garanayaa. Wuxuu garanayaa dhacdadiina uu garanayaa, dhacdada ka hor siduu ahaa buu garanayaa, dhacdada kadibna siduu noqduu garanaya. Oo qofkii means wuxuu mootahay shakhsiyadiisii, identitygiisii iyo waxoogaa way kala duwan yihiin qaabkan imika uu u dhaqmayo. Marka calaamadaha lagu gartaay waxaa ka mid ah ilaa afar calaamadood baan odhan karnaa. Waa ta u horeyso ah qofkii inuu dhacdadii dib kolba u xasuusanayo, la noolaanayo. Marka waxaa laga yaabaa wax yar baa xasuusinaya oo wax alla wixii wax u dhow ah. Iminka qaarkood waxaa laga yaabaa dhawaaq dhawaaqii lamida hadduu maqlo inuu markiiba xasuusto qofku, ur urtii lamida hadduu arko, in aragti aragtidii lamida, waxyaaba badan baa xasuusin kara qofka muxuu ahaa dhacdadii. Markastuu dhacdadii xasuusto inuu xaaladii galo, muxuu ahaa inuu qaraxiis markuu dhacayay ama markuu shilka gelayo xaaladdu sayd, oo marka qaarkeed xitaa sidii sawir filin oo kale inay dhacdadii usoo muxuu ahaa hormarto oo ay u hor timaado. Marka waa markuu qofku soo jeedo. Isagoo hurdana lafteeda way keentaayo, mootaa inuu riyooyin qofka una jeclaysan inuu ku riyoodo. Riyooyinkaasi xitaa PTSD da iyo CPTSD da labadaba way timaadaa. CPTSD da waxaa laga yaabaa in riyadaadu la xidhiidho, mootahay, dad wax ku yeelaya, dad aad la dagaalamayso, dad aad se inay muxuu ahaa u badan tahay. Xagga tan kale dee dhacdadii wax u eeg ay jiraan. Marka qofkii oo ku riyooda, mootahay, riyooyin uuna jeclaysan. Talabaadee ay muxuu ahaa keeni kartaa waa avoidance, qofkii inuu ka fogaado wax kasta oo wixii xasuusinaya. Tusaale ahaan shil gaari buu qofku galay, inuu baabuur oo dhan markuu arko raac isleeyahayba inuu wixii xasuusto, inuu markaa qofkii yidhahdo niyo anugu baabuurta ma raacayo. Oo kiisas noocaasi wayna soo mareen, qofkii inuu lugeeyo uu ka doorbidayo xaggii uu baabuurka raaci lahaa. Hadday jirto meel maqaaxiya oo ama meeshii qarax uu ka dhaco oo kale, inuu qofkii jeclaysan waayo inuu meelihii tago. Dadka lafteeda marka qaarkeed way keenaan inuu qofku dadkii ka dhex baxo, waayo dadkii lamidka ahaa in dhacdadii laga sheekeeyay inay dhibto, oo markuu dhacdadii laga sheekeeyo inuu wixii oo dhan dib qofku u xasuusto. Marka in avoidancekaasi inuu qofku wixii alla wixii dhacdada xasuusinayo inuu qofkii ka muxuu tahay uu ka fogaado. Waxa ay kaloo keeni kartaa qofku qaab fikirkiisii inay wax ka bedesho, oo qofkii uu naftiisii canaanto, uu isagu naftiisa ku eedeeyo: haddaan meeshaa tegi lahayn maalintii soo miyay dhici lahayd? Haddaanan gaadhigaa raaci lahayn miye waxaanay dhici lahaayeen? Waxaan oo dhan anaa sababay. Inuu qofku naftiisii muxuu ahaa uu ku dhaliilo. In xasuustiisii oo kale, qaab fikirkiisa waxa kale wax ka bedeli kartaa xasuustii qofka, inuu dhacdadii wada xasuusan waayo, ama dhacdadii dabadeed maadaama walwalkan iyo dhibaatadan jirtay in xasuustiisii wax iska bedelaan. Waxaa kaloo keeni kartaa oo tii horena ay la mid tahay complex PTSD dii, waxa weeyaan qofka muxuu ahaa inuu qof kacsan noqdo oo cadhadiisii si hore una u cadhoon jirin inuu qofku u cadhoodo, murugo si unu hore u murugoon jirin, wax yaroo fudud inay qofka ka murugeysiiyaan oo ooyaba ay dhacdo, cabsi intaa leeguna awal hore cabsan jiray inuu qofkii cabsado.
Waxay kala mid tahay tii hore oo kale, qofku inuu noqdo qof feejigan ahaado, halkan hayna marin, waxbaa dhici kara, qaaxida hayna fadhiisin, sidana iman karta, inuu qofkii noqdo si ka duwan ama si aan muxuu ah ka badan sidii loo baahnaa, inuu taxadar qofkii uu galo. Waxaa kale keeni kartaa qofka hurdo la'aantii iyo dhibaatooyinka kale inay keento. Marka afarta calaamadood ee badanka lagu garta haddaan soo koobno, wata koowaad waxa weeyaan qofkii muxuu ahaa inuu dib la noolaado oo dib waxa xasuusto kolba dhacdadii, inuu wax alla wax kastoo dhacdadii xasuusinaya uu ka mootay qofkii avoid garayo, uu ka fogaado, in qofka muxuu ahaa siduu wuxuu naftiisa siduu u arkayay wax iska bedelaan, iyo ta u dambeyso ah qofka inuu ahaado qof muxuu ahaa kacsan oo si yaroo fudud u cadhoon kara, si fudud u murugoon kara, si fudud u cabsan kara, taxadar badanna muxuu ahaa ku jira. Laakiin nooc kalaa jiro noocan kasii halisan oo la yidhaahdo CPTSD, waa complex post traumatic stress disorder. Marka kelmaddan complexka kuu sheegaysa inay ka xag jirto, ka awood badan. Marka taasi waxay badanka waxa weeyaan waa tu dhacda badankeegu yaraanta intuu qofku yar yahay.
Waa gartay.
Qofka markaa waxay dhex galaysaa tani, wax ka bedelaysaa shakhsiyaddii qofka.
Waa gartay.
Weli tii aynu sheegi jirnay, aynu maalintii hore ka hadlaynay, qofka yuu yahaydii, identityga qofka ayay tani si xooga u saameynaysaa.
Aad iyo aad.
Ta kale lafteedu way saameyn kartaa, laakiin waa tan ta identityga gebigiisa bedelaysa.
Waa gartay.
Oo qofka waxaa dhacaysa, taa hore waxaa laga yaabaa inaad kala garanayso dhacdadii kugu dhacday si ay kugu bedeshay, oo de intayna dhacdadaasi dhicin ka hor qofkaad ahayd baad fahansantay.
Waa gartay.
Tan laakiin waa de mar hadday yaraantii soo bilaabantay, waa wax identitygaaga wax ka bedesho la nooshahay. Haddii xitaa mar qaarkeed weynaanta dhacdana, qofka gebigiisiba way bedeshaa tan. Marka tani waa ta ka xag jirsan ee xitaa waxyaaba ee tan kale xitaa u nugleyn karta qofku, qof tan la noolay haddii dhacdo yaroo fudud ay timaado muxuu ahaa ay jiidhayso. Marka labadani haddaan soo koobno, labadan nooc baa loo qaybiyaa. Mid waa PTSD oo waxa weeyaan waa dhacdo badanka qofkoo weyn dhacday, hal muxuu ahaa dhacda ay muxuu ahaa kugu dhacday ama dhacdooyin soo noqnoqday oo badanka kala duwan, iyo tan oo ah badanka yaraantay iyo dhacdaa. Haddii weynida dhacaysana waa wax shay isku mid ah, laakiin shaygaasi muxuu ahaa uu dhalinayo inay qofka identitygiisa iyo jiritaankiisiiba inay saameyn ku yeelato.
Bal calaamadaha lagu garto maxay tahay, doctor, CPTSD?
Waa sida aynu sheegnay, midna waxaan nidhi waa PTSD oo waa tan, midna waa CPTSD. Marka CPTSD da laga warramayo, tan complex post traumatic stress disorder aan nidhi, horta way ka awood ka xagjirsan tahay tan muxuu ahaa kale. Calaamado badan baa lagu gartaa, laakiin waa calaamado qofka shakhsiyadiisii bay tani wax ka bedelaysaa. Wata koowaadee tan waxbaa lagu gartaa waxay tahay wax la yidhaha emotional flashback. Qofkii waxa weeyaan badanka tan waxa sababay waxa weeyaan waa shakhsiyaad baa badanka keena, oo de waxaan kugu sameeyey dhacdadan keenay waa dad kale u badan yihiin. Marka waxaa dhacda emotional flashback, waxa weeyaan qofku mar kastuu la kulmo wixii wax u dhow, waxa imanaysa mootahay inuu qofkii ama aada u cadhoodo ama uu murugoodo, means inuu caatifad la yimaado ka badan caatifadda ahayd muxuu ahaa dee waxaan shaygan lagu yidhi, kaftan yaroo lagugu tuuray ama hadal yaroo lagu yidhi ama muxuu ahaa qof aad la hadasho telefoonkaa qaban waaye iyo waxyaaba yaroo fudfudud, laakiin qofka xasuusin kara dhibtii hore loo geystay, inuu hal mar keena moota qofkii inuu jawaab ka bixiyo jawaabtii uu markaa ka bixin jiray, ama hadday cadho ahayd ama hadday cabsi ahayd ama hadday murugo ahayd, inuu jawaab ka badan ka bixiyo. Kow oo emotional flashback waxa la yidhaha. Waxaa jirto talabaad oo ah mid kasii xagjirsanoo taan odhan karnana mootahay lafta ku jirta, waxa la yidhaha toxic shame, inuu qofku u qaato aaminsan yahay inuu dadka ka liito, inuu qof liita yahay. Marka maadaama waynu ka hadli doonaa kolley waxyaabihii sababay iyo waxaasoo dhane, maadaama qofkani dad dhibtan u geysteen, hadalkan arrintan in badan kusoo noqnoqonaysay, inuu qofku aaminay inuu dadka liito, uu isagu shakhsiyan liito, maaha waxa uu samaynayaa liita, inuu isagu shakhsiyan liito. Waxaa kaloo ay keentaa laba kaloo arrimood oo iyagna aad dadka loogu arko. Mid waa mid waxa la yidhaha inner critic, inaad naftaada mar walba canaanato. Markastood shay ku yaro fashilantaba, markiiba inaad naftaada muxuu ahaa aad ku cararto, tiraa ilan waxaad aaminsantahay inaad dadka liidato.
Marka wax yaroo kastoo ku xasuusinayaba inaad maanta oo dhan nafta canad, maxaa kugu watay, balse aad maxaad u samaysay, waxa inaad samaysay, inaad maanta oo dhan naftii aad ku maqnaato. Waxaa kale keentaa waxa la yidhaha outer critic, inaad dadka kalena ogolaan weyda inay qaldamaan ood iyagana la dagaalo mar walba aad mootahay dhaliishaada dadka aad dhaliilaysaana ay badato. Waxay kaloo keentaa waxa la yidhaha social anxiety, oo ama qofku inuu withdraw gareeyo dad dhexgalkii uu joojiyo, iyo inuu ka cabsado dadka inuu dhexgalo. Maadaama kolley cashirada dambe markaynu xalka ka warramaynaynu aada usii dhexgali doonaa, maadaama waxaan dhibaatada geystay uu dad yahay, qofka mar walba maskaxdiisa difaacaysaa inay ku tiraahdo haddaad meeshii tagto oo dadkii la kulanto, dee kolley ama sidii bay kuu caayi doonaan ama sidii baa lagu dhacayn. Markaa qofku inuu bilaabo moota inuu avoid gareeyo inuu dadkii la kulmo. Hadduu dad la kulmayo ama dad ku cusubna inuu ka welwelo, uu yidhaahdo talo maxaa dhici doona, ma waxaasaa lagu odhan, intuu la joogay inuu ka fekero hadalka uu leeyahay wax badan, inuu maanta dhan miisaamo, ama qaarkood xitaa inay isku dayaan inay dadka raaligeliyaan si uu dadka usoo jiito. Marka uu ka tegana waa canaantii aan sheegin inay bilaabato, war hadalkaasaa tidhi malaa may fiicnin, in muxuu ahaa hebel markuu saa kulahaa waxaasuu u jeeday, inuu qofkii bilaabay inuu canaanto. Marka social anxiety-ga aad ba u keentaa tan complex traumadu. Waxaa kaloo muxuu ah keentaa waxa la yidhaha hyperarousability, in uu qofku ahaado qof mar walba kacsan oo u fudud moota inuu si fudud u cadhoon karo, si fudud u cabsan karo, si fudud uu muxuu ahaa uu u dagaalami karo, means arousabilitygiisa ay sarreyso. Waxay kaloo keentaa qofku inuu foojignaado, oo foojignaan badan, waxa la yidhaha hypervigilant, oo mar walba waxyaabihii keeni karayay inuu maskaxdiisa mar walba u jeedsnaan, wax yar hadduu dhaco mar walba uu qof soo jeeda uu yahay in ka badan intii loo baahnaa inaad soo jeedo. Waxay kale keeni kartaa iyadna hyperarousability-ga hoos yimaada hurdo la'aan oo kale keentaa. Oo iyo qaarkood mootahay bukaanada laftooda ay ka hadlaan, waxay ku odhanayaan new jirkay kulayl badan baan dareemayo jirka, oo inaan muxuu ahaa mararka qaarkeed markaan xitaa ay wax ku dhacaan wax wixii xasuusinaya inuu kulayl badan jirka qofku ka dareemo. Waxa ta u dambaysa aynu kusoo dari karno aad bay u ballaaran tahay, laakiin inta ugu muhiimsan un baynu ka hadlaynaa.
Aad iyo
Waxay qofka taabanaysaa oo dee identitygii una imanaysaa shakhsiyaddii qofka. Marka qofku inuu mustaqbalkiisiina xitaa uu noqdo welwel, maayo circle buu ku jirayaa. Marka mar walba waxyaaba badan buu ku isku dayayaa inuu la tacaalo, inuu waxan sameeyo, kan sameeyo, wixii baa u suurtoobi waaye, mustaqbalkiisiina inay madoobayso oo qofka uu hamiye badan uu lahaa uu arkay inuunan hamiyadii u fulayn. Marka tani waa in summary, waa muxuu ahaa qofka shakhsiyaddiisii bay galaysa, way wax badan ka bedelaysaa.
Aad ba mahadsan, doctor. Waxaynu markaa ka warranay bal calaamadaha lagu garto CPTSD. Bal maxaa sababa, maxaase dawo u ah xanuunadan ama nafsaaniga ku dhaca sida complex oo kale CPTSD-ga?
CPTSD-da waxyaabaha sababa wanaga nidhi badankeegu waxa u badan tahay inay timaado ay dhacdo muxuu ahaa qofku intuu yaraa. Marka laba shardi unbaa loo baahan yahay in CPTSD timaado. Waa ta koowaadee waxa weeyaan waxan inay soo noqnoqotay. Waa ta labaadee waqtigii ay jirtayna inuu muxuu ahaa waqti durugsan oo dee waqti badan ay arrintani socotay.
Aad iyo aad.
Marka waxa sababa marka la eegayo especially touch muxuu ahaa childhoodka dhacaysaay waa ilaa waxaan odhan karnaa laba nooc baan u qaybin karnaa. Mid waa midoo waa ilmahoo la dayaco, waxaana yidhahdaan neglectka. Ilmihiioo dee wuxuu u baahnaa muxuu ahaa waalidkiisii ama macallimiintiisii ama dadkii ka garab dhawaa, oo weli gaar ahaan aan odhana waalidka, ilmihii la dayacay. Marka ilmaha dayacaadaasi waxay tusaysaa inuunan qiimo lahayn. Labantii hore waan ka hadlaynay, waxa ugu weyne biniaadamku u baahan yihiin waa in la aqbalo. In marka lagu aqbalana waa dee wixii kalead u baahnayd oo dhan baad helaysa. Marka ilmihii marka la dayaco, dayacaadaasi timaado, waxaa imanaysa moota waxaan abandonmentka la yidhaho. Ilmaha mootahay la dayacay waxay keenaysaa dee waxa lay dayacay qiimaanan lahayn. Marka rootka halkaas, marka dayacaaddu keliya un ilmaha ma wax ma yeelayso jirkiisii, ee naftiisii iyo waxyaabo badan bay saameynaysaa, iyo caadifadiisii wax badan bay saameynaysaa. Talabaadee ku timaadee nooca labaadna waa waxaan abuse-ka la yidhaha, in ilmihii dhibaato loo geysto. Marka dhibaatooyinka ilaa saddex nooc aynu odhan karnaa. Waa ta koowaadee dhibaato ilmaha loo geysan karo oo ah in ilmaha jirkiisa dhibaato loo geysto.
Waxaa soo gali karta ushii oo kale, in ilmihii la dilaa soo gali karta. Waxaa soo gali karta dee dilmadu way kala duwan tahay. Mid de waa ilmahoo la edbinayo oo la uleynayo, midna waa ilmahoo dee jug iyo dagaal loo geysanayo, ama ha u geysto loo u geystaan muxuu ahaa waalidkii ama walaaladii ha u geystaan ama dibaddaba ha lagu geystee, jug loo geysto. Marka kolba de intay waxa loo geystay ay weyn tahay, kolba inta ay filashadiisa ka fog tahay ayay muxuu ahaa isaga saameyn ugu yeelanaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin halkan mid baa ku dhex jirta oo dee waxay noqonaysaa moo tahay dee inagu haddaynu nahay Soomaali, ushaasi waa layna wada uleeyey. Inaan su-aashaas weydiina laga yaabo dhammaanteen ma complex PTSD baanu qabnaa. Halkan mid baa ku dhex jirta, waa arrintaa nidhi filashada. Filashaduna waa muhiim. Ilmo yar waxa laga yaabaa Maraykanka ku dhashay oo moota iskuulkii meel walba laleeyahay yaan la taaban, yaan la dilinta la hayo, ul yarood ku dhufatahay dhaawacay gaadhsiin karto. Kan Soomaaliga dee muxuu ahaa dhulkii joogay, wadankii joogay, wuu filanayaa ushi.
Laakiin kani ma filanayo.
Ha, kani ma filanayo. Waxa laga yaabaa kaa dhaawacay gaadhsiinaysaa inay aada u badato marka loo eego kan kale muxuu ahaa ay dhaawacay gaadhsiinaysaa.
Aad iyo aad.
Marka ushan caadigii inkastoo laga habboon yahay wada iminka maanta waxyaabo badan oo ay soo baxday ilmaha kaba muxuu ahaa saameyn fiicanba oo aan ilmihiina la uleynayna, far la saarin, jirkiisa waxba la gaadhsiinayn, ficilkii uu waalidku rabay ee uu ilmaha ka joojinayana kagaba saameyn fiican, inkastoo iminka la gaadhay, haddana halkaa de waxaan rabnaa inaynu aada u caddayno ilmaha ushaa la uleynayaay siyaabaha ay ilmaha ku saameyn karto.
Aad iyo aad.
Innaga dhaqankeena marka la eego xaggan aan joogno, waxaa ka mid a kow, ilmahoo arka mootahay in si gaaro loo uleynayo, kuwii kale ku hareereysnaa aan la uleynayn. Diinteennuna waata aada uga hadasha, tidhaahdo wattaqullaha wacdiluu bayna awlaadikum.
Aad iyo aad.
Waa arrin muhiima arrintaas. Haddaad uleynayso si siman u ule, haddaad wax siinayso si siman u sii. Waa ilmahan iyuunan arkin isaga in kuwa kale laga jecel yahay. Waa halistaas. Marka waa tii aan sheegaynay markaan lahayn aqbalaadii in la aqbali waayey buu markaa ilmihii arkay. Marka physicalkan ushan la uleynayo, horta tan kale iyada garanay dee jugahan waaweyney dhibaatadooda leeyahay. Macal ushii haddaan ka hadalno, waxaa laga yaabaa haddii la wada uleynayo, iskuulkii lagu wada uleynayo, inuu ilmihii saameynta ay geynaysa ay yaraato, inkastooba laga habboon yahay oon leenahayba xitaa in ushaa laga baxaaba maanta habboon taa. Laakiin marka la eego labadan kaleba way kasii daran yihiin ilmahan jidhkiisa dhibaatada soo gaadhay. Ta labaadeen odhan karna mooti tacadiga ilmaha loo geysanayahay waxaan la yidhaha emotional abuse-ka. Taa hore waa physical abuse, emotional abuse. Emotional abuse waa kuwa aynu ugu badannahay ee badanka aynu samaynana. Waa ilmihii oo la aflagaadeeyo, ilmihii oo la caayo. Caydaasi laakiin maaha maalin dee cay la caayay, laakiin wax lagu soo celceliyo. Ilmahoo in uu leeyahay muxuu ahaa laga hadlo, lagu celceliyo. Ilmahoo marka xitaa la canaananayo moota kelmado adag lagu sameeyo. Marka saameynta ugu weyn sababta u keensanaysaa tani waxay tahay waa ilmihii oo ficilkii qaldanaa culayska la saarine isaga shakhsiyadiisii la saaray. Waxbuu qalday, waxaa lagu yihi saaqid baata, adigu ma waxbaad baran kartaa, waar iska fadhi, adigu maxaad tahayba, kii madoobaa maanad ahayn, kii timaha adkaa maad ahayn, kii sanka maxayga lahaa ma ahayn, adigu waxa matiiday naga fadhiiso, garaadba adigu minis hadale lagu celceliyo ilmaha isaga Shakhsiyadiisa laga hadlo, isaga laga hadlo, laga hadal muxuu ahaa ficilka qaldan uu sameeyo.
Saameyn ku yeelan.
Taasi markaa way ka saameyn badan tahay jidhka ilmahoo muxuu ahaa dhibaato loo geysto. Ta saddexaadee labadanba kasii darani waxa weeyaan waxaan la yidhaha sexual abuse-ka, ilmahoo jinsi muxuu ahaa dhibaato jinsiga loo geysto oo la kufsado. Kufsigu sidiisaba waa halis oo macaltan kale waynu ka hadli doonaa PTSD de muxuu ahaa iyada calaamadaheegii wixii sabababa iyadana waynu ka hadli doonaa. Ee kufsigu muxuu ahaa waxaan kala dhibaatooyin kaloo dhan uu ka wada saameyn badan oo moota, waana ta u badanee keeni karta toxic shamekii aan sheegin. Qiimaba ma lihid means waxaad odhan kartaa kufsigu qofka naftiisiiba dilaysaa, waa qolof socoto markaa qofku marka la eego ruuxdiisa. Waana waxyaabaha xitaa dunida moogtahay qolooyinka dee reer galbeedka ay nagaga badan dhibaatadan kufsiga carruurta loo geystay, inkastoo iminka waddankeenana ay jirto oo muxuu ahaa waxaanay soo kordhayaan iyadana too daran. Waxaan markaa kusoo gabagabeynaynaa dhacdo kaloo iyadna iminka soo kordhaysa Oon odhan karaba xitaa intan dambe dee aada u jirto, kolley mar kalaan iyada lafteeda aan si faahfaahsan uga hadli doonay. Waxaa la yidhaha domestic violence ka la yidhaha, means waalidkoo is haysta oo caruurtuna ka warqabaan, gurigii oo dee waalidku isku dilayaan, moogtay, aabihii hooyadii is haystaan, hadday doonaan la arkayo iyagoo dagaalamaya, iyagoo iscaayaya la arkayo. Domestic violenceku labadan arrimood ee soo sheegnayba way ka wada dhici karaan. Waa neglect wuu ka dhici karaa, ilmihii in la dayacaa way ka dhici kartaa. Abuseyada aan soo sheegnay oo dhanna way ka dhacaan, oo iminka aabbuhu markuu hooyadii waxyeelo ama uu caayo, hooyadu wixii ay aabbaha la gaari weyda ilmihii bay odhanaysaa, hadday cay noqoto iyo hadday dilmo noqoto iyo hadday muxuu ahaa wax kalama noqoto.
Aad iyo
Marka si kooban waxaan odhan karnaa laba nooc baa muxuu ahaa keena: waa in ilmaha tacadi loo geysto, la abuse gareeyo, ama waa in ilmaha la dayaco iyo dee gurigaa khilaaf kale. Xitaa iminka in badan baan bukaanadayada arkaa markaan taariikhdooda dib ugu noqono in guryihii laysku haystay ay dhibaatada tahay. Marka waalidku wuu isdili karaa, way iscaayi karaan laba qof, laakiin waa in wax ayaga ka dhexeeya in caruurtu la socon. Si kastoy noqotoba waa inayna carruurta gaadhin. Markay carruurta gaadho, saameynta carruurta u geysanaysaa maaha arrin fudud.
Aad baad mahadsantay, doctor. Kolley psychological trauma ayaynu ku jirnaa, dhaawacyada ku dhaca nafsaaniga. Dadku way ku kala duwan yihiin, ubadka, dumarka, balka rag iyo dumarka gaar ahaan yaa u nugul?
Dhibaatadan marka laga waramayo nafsaaniga ah, kuma kala laha laba iyo dhadig.
Waan gartay.
Waxay kolba ku xidhan tahay, wanagii ka hadalnay nidhi muxuu ahaa waxa qofka u nugleynaya.
Aad iyo
In waxaa kuu nugleynaya ay jiraan markay dhacdadaasi dhacaysa ayay muxuu ahaa ku xidhan tahay. Ee lab maad ahayd mise dhadig maad ahayd kuma xidhna. Laakiin markaan u eego waxa dadka bukaanada noocaas ee annaga noo yimaada kuway u badan yihiin, waxay u badan yihiin baan odhan karaa dumar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin fasiraad kale halkaa ku dhex jirta.
Waan gartay.
Uma odhan karno uun dee dhibaatadani cidda ay haysataa waa dumar.
Aad iyo
Ee raggana way haysataa.
Laakiin way qarsadaan.
Qaabka loo xalinayaa kala duwan.
Aad iyo aad.
Raggii si siyaab, waayo muxuu ahaa sidaan calaamadahaba ka muuqatay, qaarkood imika marka laga emotional flashbacka, waxaa laga yaabaa raggu inay more yihiin wax externalized behavior la yidhaha, inuu dagaalamayo wax yaroo, inuu cadhoodo, cadhadaasi keentay inuu dagaalamo.
Aad iyo aad.
Xagga gabdhuhu ay more culayska inay saaraan inay ooydo, cabsato, ay fikirto, ay halka.
Fikirto.
Marka iyagu more internalized inay u response gareeyaan laga yaabo, ragguna inay more externalized u response gareeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Oo de weli dareemayo inuu isagu awoodii uu leeyahay. Xaggan gabadhu ay isku arkaysa weli inay iyadu tii lagu tacadiyay ay tahay. Siyaabo kaloo ay raggu sameeyaanna way jirtaayo, dee balwadii oo balwadan maanta markuu qofku ku jiro waxyaabaha ugu badan ee keena weeyaan waxaanaan ka warramaynaa muxuu ahaa complex traumadu. Dawadu waxay balwada marka maalin baan kolley si fiican uga hadli doonaa balwada. Balwada waxay yidhahdaan, waxaa jirta fikrad tidhaahda self medication hypothesis tira, oo tidhaa mootay balwada waxaba loo isticmaalaa in dhibaato moota qofka haysatay, xumad haysatay ama inuu balwadani ka durkinayso intaa uu ku dhex jiro balwadu mirqaansan yahay.
Xal ka daydo.
Hadduu qaadkii oo kale aan nidhaahno, qofkii wuu ka fogaanayaa walwalkii iyo rafaadkii iyo wixii. Marka waa meel ay kasoo galaan. Aadna xidhiidh baa ka dhexeeya balwadda iyo dhibaatooyinka nafsaaniga ah, oo dadka dhibaatooyinka nafsaaniga haystaan badankoogu waa dad muxuu ahaa balwadaga.
Aad iyo
Markaa si kooban waxaan odhan karnaa dhacdadii waa loo wada siman yahay, laakiin qaabka loo xalinayo, loola tacaalayo ku kala duwan yahay.
Kala duwan.
Marka taasaa keentay dadka noo imanaya inay dumar u bataan marka loo eego muxuu ahaa raggii. Laakiin wax la yidhaahdo weli imika maan arag la yidhaahdo mootay raggunbaa dumarkunbaa u nugule, raggu male. Xitaa mid kale haddaan ku daba daro, ragga waxa laga yaabaaba inay iyagu uga jaanis badan yihiin inay dhibtuni ku dhacdo marka loo eego dumarka. Oo dumarka waxa laga yaabaa inayna dee baxayn, wareegayn, safar galayn kan. Marka raggu maadaama ay diba tegayaan oo in badan la kulmayaan, inay iyaguba kaga bataan baa laga yaabaa dhacdadan inay muxuu ahaa ku dhacdo.
Sidee buu dhaawaca nafsaaniga u saameeyaa personal identity-ga?
Dhaawacan nafsaanigu, maalintii hore aniga ka hadlaynay personal identity-ga ka hadlaynay.
Aad iyo aad.
Marka personal identity-ga laga hadlayo, waxa waanaga nidhi mootahay qofku identitygiisu waa fikradda uu waa aragtida uu ka samaysto ama micnaha uu ka sameeyo
Aad iyo aad.
noloshiisa, taariikh nololeedkiisa. Marka waa waxa ugu muhiimsan aniga markuu qofku yaryahay, yaraantiisii dhibaatada muxuu ahaa waxa uu la kulmay saameyn weyn bay ku yeeshaan inuu yidhaahdo waxaasaan ahay. Iyo talabaad oo aniga nidhi dhacdooyinkii waaweynaaye markuu xitaa weynaaday ku dhacay, labadaasoo laysku geeyey ayaa dhalinaysa inuu yidhaahdo anigu waxaasaan ahay. Haddaba traumadu labadanba way keenaysaa. Markaan ka hadlayno CPTSD da, markaynu sheegayno CPTSD du waxay more saameynaysaa maxay waqtigii ugu xaaladda ugu adkeydee markuu ilmuhu yaraa. Marka waqtigan uu ilmuhu yaraa waxaa imanaysa moota hadday dhibaatooyinkani ku dhacaan inuu qofkii markaa tan toxic shamekan iyo waxaan sheegan oo dhan timaado: anuu qof liitaanahay, anuu qiimo ma lihi, noloshu sidan ay tahay, dadka sidan unbay kugu aqbalayaan, sidan waa inaad samaysa. Marka maxaa halkaa ka dhex buuxa qofkii? Dee wixii kolba xaaladii la kulantay unbuu qofku micno ka samaynaya. Marka inuu noqoto micnihiisii micno qaldan. Tan kale PTSD dan sheegayna, qofku markuu weynaado badanka imanaysayna in haddii dhacdo weyne ku dhacdana inay qofka identitygiisii wax ka bedeli karto, oo ay tahay tusaale ahaan inuu isaga mootahay maadaama uu liidasho uu liito, oo dee waxaa ka mid ah calaamadaha PTSD da aynu ka hadalnay ka mid ahaa muxuu ahaa inuu qofku isagu isku eedeeyo, anaa waxaan sameeyey, haddaan san sameyn lahaa. Marka halkaas labadooda marka la eego isku mid maaha, oo CPTSD da toos personal identity-ga u saameynaysa oo dee qofka muxuu identitygiisa oo dhan noqonaysa. Tan kale laakiin ha ka saameyn yaraatee iyada lafteeda way saameynaysaa hadday dhacdada ku dhacday dhacdo muxuu ahaa weyn ahayd. Waxay saameynaysaa inuu qofku adduunyadoo dhanba u arko inuu fikrad qaldan ka qaato, yidhahdo maxaa mustaqbalka raadinaysaa, adduunyadanba wax hagaagsan ma hadduu waxaasiba muxuu ahaa ka dhacay. Inuu dadkii nocoo kale ciddii dhibaatadan geysatay ama wixii sababay oo kale, hadduu qofku qaraxyo ku dhaceen, hadduu qofka ay dagaalo iyo muxuu ahaa dhibaatooyin loo geystay, inuu yidhaahdaba mootahay dadku waa dad xun ama ree hebel waa wax xun, oo identity ama mustaqbalka maxaabad kasii soconaysaaba dee mar haddaad ku nooshahayba meel noocan oo kala ah. Marka identity-ga labada noocba aad bay muxuu ahaa ay u saameeyaan in a simple sense fikraddii uu qofku noloshiisa ka qaadanay.
Aad baa mahadsantay, doctor. Kolley barnaamijkana guntiga gabagabadii baan iskaga sii dhownahay. Sidee ayuu u saameeyaa xanuunada amba dhaawacyada ku dhaca nafsaanigii xagga jirka, caafimaadka jirka, physical health?
Jidhkay waxay yidhaahdaan jidhka iyo naftu xidhiir adag bay leeyihiin, oo wax la yidhaha baa jira mind body relationship. Doodo badan baa ka jiray oo lahaa mootay labadani may kala duwan yihiin, ma isku mid baa, ma isa saameeyaan, isma saameeyaan miya? Laakiin imika waxa lasoo gaadhay in la ogaaday waxa dhibaatada jirka soo gaadhaana inay nafta saameyn karto, dhibaatada nafta soo gaadhaana inay jirka saameyn karto. Marka labaduba waa xiriir bay leeyihiin. Marka dhacdada nafsaanigii aad bay imika u saameysaa, dhaawaca nafsaanigii aad bay u saameeyaan jidhka, weli gaar ahaan tan aan nidhi complex PTSD da. Oo complex PTSD da waxyaabaad ku arkaysaa waxay tahay garaac qofku uu ka cabanayo jirka oo dhana, madax xanuun, margiyo xanuun, laabtooy culus, calooshoo muxuu ahaa qofkii xanuunaysa. Marka dhammaan badankoogan odhan karaa bukaanada noo yimaaday, markaad ka timaado calaamadihii horeen sheegnay, waxaad badanka ku arkaysaa inuu qofku markaan su-aalaha weydiino inay badankooga odhanayaan haa, laabtaasi waa culays badan baan ka dareemaa, jirka oo dhan baa i garaaca, muxuu ahaa madaxay xanuuna, calooshoo kale calool xanuun baan leeyahay ama gastri baan leeyahay ama caloosha ay dhaqaaqaysa, caloosha ay casiraysa. Waxyaabahaasoo dhani aad baa loola xidhiidhsiyaa. Laakiin waxa muhiim ah oo ta u muhiimsanay tahay horta marka hore si loo kala garto waxan ma nafta ka timid mise de waa wax caadi oo jirka xanuun ilan jiray, ilaa labadu isku dhow yihiin. Si loo kala garto kow horta waa inuu qofku ku horeeyaa dhakhaatiirta jirka. Dhakhaatiirtaasi waa inay qofka ku yidhaahdaan waxa ma qabtid, markaasun baynu odhan karnaa unbaa dee naftii loo celin karaa. Laakiin horta kow waa in laga saaro oo dhakhaatiirtii loo tago. Laba, Waxyaabaha lagu garan karo inay naftu keenaysa iyo inuu muxuu ahaa jirka uu yahay kale qofka ku fahmi karaa waa mar kastoo qofka uu dareemo dhibaatadii oo wax taabtaan, dee wax damqaan naburkii, inay arrintan ina timaado. Waxaan inuuna iska noqon un jir xanuun joogto ah ee jir xanuun marna uu ka ladnaanayo, markan uu welwelsan yahay ama cadhoonayo ama wixii calaamadii aan sheegayna ay jiraan inuu kordho oo qofka jirkii u xanuuno. Waxyaabaha xitaa iminka aan arkay ee muxuu ahaa intan dambe aan arkay, waan igan lahayn dee dadka noo yimaada dumar baa u badan. Waxyaabaha aan arkay xitaa in caadada lafteeda ay baashani saamayso oo qaarkood ay sheegayaan, ay ku odhanayaan mootahay muddo dhan marka dhibaatadaasi igu dhacday, xaaladda aan dareemay, muddo dhan baan caadada waayey. Qaarkood ku odhanayaan bilo dhan baan muxuu ahaa caadadu maqneed. Qaar ay odhanayaan mootahay waxaan dhabar furanka la yidhaahdo mootahay caadadii baa muxuu ahaa badatay. Marka laakiin waxaasoo dhan waxa ka horreeya oo ugu horeysa in weydiinaa waxa weeyaan dhakhaatiir ma u tagtay? Intanba dhowrkan aan aragnayba waxay ku leeyihin dhakhaatiir ma u tagtay. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen arrintan cilaaj ama nafsaaniya u doono, wax jidhkaaga jidh ahaan ka qaldani ma jirto. Marka aad bay muxuu ahaa saameyn ugu leedahay dhibaatada nafsaanigii, muxuu ahaa dhaawacyada nafsaanigii jidhkeena laftiisa.
Aad baad mahadsantay, doctor. Khatar intee leeg bay ku leedahay qofka haddii aanu dhakhtar la kulmin, si aad sheegaysaba, xanuunadan nafsaaniga amba aan la daweyn xanuunadan ku dhaca? Marka khatar intee leeg bay u geysan kartaa qofka?
Waa su-aal aada u muhiima oo marka la eego anaga nidhi qofka gaar ahaan tan CPTSD dan ka hadlaynay, qofka noloshiisii oo dhan bay saameyn siduu nolosha u arkay, hadafkii uu lahaa, xaguu u socday, wixii riixay, wixii oo dhan bay negative ka dhigtay. Markaa siyaabo badan bay qofka u saameynaysaa haddaan la xallin oo noloshiisii wax laga yaaba inay circle-kaa ku jirto, waxaan isku day ku guul darayso, ilain siduu adduunka ula macaamilay oo dhan baa qaldan oy baash ay qalatay. Marka maxaa imanaya? Qofku inuu waajibaadkiisii iyo shaqadiisii iyo waxyaabihii uu rabay uu qofku u guuleysan waayo. Oo laba mid waa dhacda: qofkiis wuxuu raadinayaa say dadku kugu aqbalaan, eed aqbalaad u hesho waa inaad wax walba ku saxnaata, ilaan dhibaatadan dhaawacu soo gaadhsiiya waxay tahay aqbalaadii buu waayey. Markaa markuu aqbalaadii waayey wuxuu u arkay inay jirto rajo aqbalaad uu ku heli karo, taasina inay noqoto inuu dhammaystirnaado, wax walba saxo. Hadduu taa sixi waayana waxa uu arkayaa moota shaygu jiraa masaxaysidna ka fogow. Marka labaduba qofka noloshiisii saameyn bay ku yeelanaysaa. Inaad maanta wax walba saxdaay dee nolosha wax walba ma sixi kartid. Markastood weynaato, markastoo mas-uuliyadahaagu bataanba, way adkaanaysaa inaad wixii 100% saxdo. Taasi inay suurto weydo iyo inuu qofku ka fogaado oo uu avoid gareeyo wixii muxuu ahaa muhiimadda lahayd. Marka tanna maxay keenaysaa? Avoidance aad samaynaysaa waxay keenaysaa inay de noloshaadi soo koobato, in waajibaadkaagii, hadday waxbarasho ahayd, hadday family ahayd, hadday wixiiba inaad sidii la rabay aada uga soo bixi weydo.
Aad iyo
Marka waxaa kaloo keeni kartaa mootahay hadduu labadaniba u shaqayn waayaan in balwadihii baan sheegay, qofku inuu yidhaahdo mootahay nin noloshan basaad uga baxdo, bal dhinacaa balwadda u leexo. Xidhiidhkii qofka ayay saameynaya. Noloshuna xidhiidh bay ku xidhan tahay oo de kolba dadka saad xidhiidhkaad la leedahay u fiican tahay ayay guushuna u badan tahay.
aad iyo aad iyo
Marka kuwaasi markuu qofku kolba gidaar madaxa ku la dhaco, waxa imanaysa mootahay inay hoos u dhigto oo ay keento muxuu ahaa qofka dhibaatooyin nafsaaniya inay abuurto. Oo iminka depressionka oo kale marka laga hadlayo, anxiety-ga, waxaasi iminka aad baa loola xidhiidhsiiyaa muxuu ahaa traumada. Oo qofkan iminka complex PTSD da qabaay waa aad bay u badan tahay inuu noqdona muxuu ahaa inuu depression noqdo ama anxiety noqdo. Waa qofku dee depressionku waxa weeyaan dadka Soomaalideenu saynu aragno kolley isagana si fiican baan uga sheekan doonaa. Ma aha horta depressionku waa li maaha wada xanuunada nafsaanigu waa ilaa dhowr boqol bay noqdaan oo 100 wax ka badan oo nooc bay leeyihin. In yaroo kamida uunbaa waalida keena. Waxaan kaloo dhan qofku waa qofka xiska qaba ee dhibaataysan. Marka depressionka iyo anxiety-ga aad baa muxuu ahaa loola xidhiidhsiiyaa complex PTSD da. Oo depressionku waxa weeyaan inaad ka walwasho wixii dhacay. Anigii lahayn qofku markuu muxuu ahaa traumatized yahay, waxaa imanaysa mootahay mar walba waxbuu isku dayayaa. Wixii isku dayay markuu ku fashilmo wuxuu ka walwalayaa balday dadku saasay ku arki doonaan waxaana dhacay, ama inuu mustaqbalka soo socda ka walwalo, waxaas ma saxmi doonaa, ma lagu qanci doonaa, hawsha ma hagaagi doontaa, noloshu say noqon doontaa. Marka inta qofka ay waxyaabaha keento Iyo dee inantan aan sheegna xanuunkii muxuu ahaa jireed keento. Marka qofka noloshiisii oo dhan bay noqonaysaa. Marka qofkii waxay noqonaysaa inuu meel uu socdo waayo. Waxa kaloo xitaa ay qofka caafimaadkiisa wax ku yeelaysaa, haddayna toos u yeelinba si dadban hay u yeeli kartaa. Qofku marka ay dhibaatadani uu la tacaalaya haysato, waxa muxuu u xunaa naftiisii buuna iyuu dayacaya, oo waxa laga yaabaa inaanad waxyaaba badan awood u yeelan, inaad isnadaafadayso, inaad cuntadaad cunaysa hagaagsanaato, inaad subaxdii xilli fiican ka habeenkii hore u seexato, in noloshaadii aad muxuu ahaa dayacdo. Qaarkood baa waxaad arkaysaa iyagoo xanuuno qabo oo dhakhtarku ku yidhi xanuunkan maad sidan iyo sidan samee, qofku odhanaya mootay war Ilaahay laynoogama imane, dhib ma laha, hadduu Ilaahay waa noogu talagalay inaan dhimanno dee waan dhimanay. Marka qofkii macaan qaba waxa laga yaabaa inuunan wixii lagu yidhi samee una sameynin, isagoo dhiikar qaba inuunan sameyneyn wixii lagu yidhi samee. Marka maaha qasab dee qof waloo macaan qabo isdayaaca inuu complex yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadkan complexka aya waa aad bay u saameyn badanta. Xitaa xanuunadan joogtada ah markay timaado uu qofkuna xaaladan ku jiro way sii kordhin kartaa. Wada welwelkan iyo waxaan aad baa loola xidhiidhsiiyaa inuu dhiiggaagu kaco, inay sokorta muxuu ahaa ay jirkaaga ku jirta ay kacdo, waxaasoo dhan maaragtay xanuunadan joogtada la yidhahda chronic la yidhaahdo oo dhan waa lala xidhiidhsiiyaa. Marka isku soo wada duuba, qofka haddaan laga daweyn saameyn badan bay muxuu ahaa ku yeelan kartaa noloshiisa. Marka dambena keeni karta xitaa researchyo badan baa sheegaya mootahay qofku inay soo gaabin karto xitaa qofka noloshiisi, cimrigiisi ay soo Haddaan laga daweyn.
cimrigiisi, haddii haddaan laga daweyn. Aad baad mahadsantay, doctor. Intaa waxaynu kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay xalqadan maanta oo ahayd barnaamijkeena ugu magac darnay Jidka Nafta, oo aynu maanta mowduuc u muhiima dul taagnayn oo ahaa psychological trauma ama dhaawaca nafsiyadda ku dhaca nafsaaniga. Waxaa marti inoogu ahaa Doctor Cabdifataax oo ah guddoomiyaha jaamacadda Hanuun University, kuna takhasusay cilmiga nafsiga, kana gaadhay darajada ugu sarreysay PhD. Aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka iyo injineerka iyo dhammaan kamaramaanadaba oo barnaamijkan qayb weyn ka qaatay. Waxaan intaynu intaa ku kulmi doono kulanti kale waxaan idiga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.